Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka inta badan aynu ku qaadaa dhigi doono waxay noqon doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah ee dhulka Soomaalida, siyaasadda iyo dagaalada marka la eegaba. Maalinkii 11aad ayuu galay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa jabhadda SSC. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku baaqay in maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC la horgeeyo dadka horinaya colaada ka socota magaalada Laascaanood. Muuse Biixi waxa uu go'doominayaa magaalada Laascaanood xilli shalay uu dalbaday in wadahadal lala furo. Al-Shabaab khasaarihii ugu xooganaa ayaa kasoo gaaray dagaalo ka socda qaybo ka mida maamulka Galmudug iyo dagaal ka dhacay duleedka Kismaayo oo warar dheeraada laga helayo. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay colaadda magaalada Laascaanood ayaa 11 maalmood jirsatay xilli Somaliland shalay ay dalbatay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda oo guddi odayaal ay usoo dirayso magaalada Laascaanood. Xabad joojinta oo Somaliland mar kale loo arko inay jebisay ayaa waxaa lagu baraarugay ciidamada Somaliland oo dhowr gantaal ku garaacay xaafadaha magaalada Laascaanood. Tani oo ka hor imaanaysa iskudayga xukuumadda Muuse Biixi ee ahayd in dhabaha nabadda la qaado, odayaasha dhaqankana ay arrintan ka miro dhaliyaan. Dad badan oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in rasaas goosgoosa iyo madaafiic ay ku garaacayeen ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood maanta gelinka uu ugu dhacay magaalada Laascaanood, islamarkaana ay u muuqato Somaliland inaysan daacad ka ahayn joojinta colaadan 11-ka maalmood jirsatay ee u muuqata in weli ay sii socon karto, taa oo ay ku nafwaayeen in ka badan 100 ruux oo ay islamarkaana dhaawacyo kasoo gaareen in ka badan 300 oo ruux. Xaaladda Laascaanood ayaa aada u culus, gurmadyo ayay dhinacyadu kala helayaan. Magaalada Laascaanoodna bari, koonfur, oraxsan iyo weliba meelo kale oo laga soo geli karo waa ay ka xiran tahay. Iyadoo xaaladdu ay halkaasi marayso ayaa waxaa muuqata in garaadada Laascaanood ku sugan ay muujiyeen in Muuse Biixi Cabdi aysan daacad ka ahayn talooyinka uu soo jeedinayo ee nabadda, iyaguna ay isdifaaci doonaan inta xaaladda ay socoto. Waxaana ciidamada Somaliland ay u muuqdaan inay isku dayayaan inay go'doomiyaan magaalada. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa soo saaray afar qodob oo xasaasi ah oo uu diiradda ku saaray guud ahaanba xilligan iyo sida uu arko in lagu joojin karo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Waxaana uu dalbaday ex madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in maxkamadda dembiyada caalamiga ah lala tiigsado dadka horinaya colaadaasi. Waxa ayaan darro weyn u ah Soomaali oo idil dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo gaaray maalintiisii 12aad, iyadoo colaadda ay sii xoogeysanayso oo weli aysan muuqan ifafaalo nabadeed. Waxaa sii bilaabmanaya dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo burburka hantiyadeed ee soo gaaraya dadka aan waxba galabsan. Haddaba annagoo gudanayna waajibaadka naga saaran xoojinta iyo xakameynta dhiigga ummadda Soomaaliyeed ayaan mar kale ku baaqaynaa joojinta dagaalka ka socda magaalada Laascaanood si sharuud la'aana. Waxaa xusuusinaynaa dadka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka cashirka ugu muhiimsan ee laga faa'iiday dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya waa in beel beel kale aysan xoog ku maquunin karin, awood ciidanna lagu gaari karin ujeedo siyaasadeed, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Hadalkiisa ayuu kusii daray: looma dulqaadan karo daadinta dhiigga Soomaaliyeed. Waxa ka socda magaalada Laascaanood waxaa lagu sifeyn karaa dembiyo ka dhan ah bini-aadamnimada, xadgudubna ku ah mucaaradka iyo xeerarka caalamiga ah. Duulaanka ka socda oo qura dhimasho, dhaawac, nacayb ay wiil iyo abtigiis isnacaan, colaad mahadho ah iyo burbur hantiyadeed. Waxaa sidoo kale laga dhexlayaa, ayuu yidhi, in la kala fogaado oo aysan Soomaalidu salaanta iska qaadin inta dagaalka uu u dhexeeyo. Haddaba si loo qabto masiibada waxaan ku baaqayaa: kow, in si deg deg ah Oo shuruud la'aan ah loo joojiyo xabadda. 2, in ciidanka laga dulqaado magaalada. 3, in isimada, culummada iyo waxgaradka labada beelood ay kulan degdeg ah isugu yimaadaan. 4, in dowladda federaalka Soomaaliya ay adeegsato culays siyaasadeed iyo mid diblomaasi sidii nabad waarta loogu soo dabaali lahaa colaadda daba dheeraatay. Ugu dambeyn, anigoo bogaadinaya dadaalada beesha caalamka ee ku wajahan dhimashada colaadan ay sababtay iyo dhibaatooyinka kale ee ka aloosan Laascanood, waxaan leeyahay in tallaabo sharci ah laga qaado ciddii hurinaysa colaadda Laascanood, iyadoo la adeegsanayo fagaarayaasha caalamiga ah sida Arusha Tribunal iyo Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah, oo uu tilmaamay inay yihiin kuwa keliya ee xilligan wax ka qaban kara dadka hurinaya colaadaasi. Shariif Sheekh Axmed baaqiisa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Laascanood weli ay u muuqato in dagaal ay foolanayso, dhinacyaduna ay isku birtumanayaan. Al-Shabaab khasaarihii ugu xoogganaa ayay ka wajahayaan dagaallo xoogan oo 48-kii saac ee aynu kasoo gudubnay la galeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dagaalka ka socda deegaanka Iji oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Al Cadaala ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka ka socda halkaas oo galay maalinkii labaad oo xiriira jab xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyada ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagu dilay in ka badan 200 oo xubnood, kuwaas oo ay ku jiraan horjoogayaal, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir ku-xigeenka ayaa shaaciyey magacyada saraakiisha laga dilay Al-Shabaab, kuwaas oo uu ku sheegay Salaad Maxamuud Siyaad oo Shabaab u qaabilsanaa ururinta dhaqaalaha, Xuseen Dheere oo ku-xigeen u ahaa Salaad, Yuusuf Cali Sheekh iyo nin lagu magacaabo Sandheere. Ilaa ay hadda inta aan xaqiijinay waxaa halkaas lagu dilay in ka badan 200 oo khawaariij ah oo goobtaasi ku sugnaa, kuwaas oo meydadkooda halkaas ay kasoo ururiyeen ciidamada hubanta ah ee wada howlgalayay, ayuu hadalkiisa kusii daray. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay dagaalkan kusoo furteen ilaa iyo 300 oo qoray oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab dagaalyahanadooda. Dhanka kale, warka laga helayo Hiiraan ayaa sheegaya in dagaalka uu sii xoogeystay ayna ku biireen diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo duqeeyay aagga ay joogaan maleeshiyada Shabaab. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in diyaaradaha ay duqeeyeen goobo bartilmaameed ah oo ku yaala deegaanka Fiidow oo u dhow aagga dagaalka uu ka socdo. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in deegaanada lagu dagaalamayo ay gaarayaan ciidan kale oo gurmad ah, taasi oo xaaladda sii adkeynaysa. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ay warbaahinadooda ku xaqiijiyeen inay khasaare iyaguna gaarsiiyeen dhinacyada ay dagaalamayaan ee xoogga dalka iyo macawiisleyda. Hiiraan ayaa ka mid ah goboladii uu ka bilowday kacdoonka ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Haatanna waxaa muuqata in kacdoonkaas dib uu u laba kacleeyey oo uu sii xoogeysanayo. Haddii aynu eegno wararka kale ee dagaalada la xiriirana, qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo Mudug saacadihii aynu kasoo gudubnay dagaal ayaa ku dhex marayay ururka Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa macawiisleyda, waxaana lagu waramayaa in Al-Shabaab halkaasi khasaare xoogan lagu gaarsiiyey. Wararku waxay tilmaamayaan sidoo kale in xaaladdu ay hadda tahay mid aada u kacsan, islamarkaana qaybo badan oo ka mid ah bulshada ay iyagu soo jeedinayaan in dagaalka la garab istaago ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran, Al-Shabaabna laga laayay dagaalyahano badan, kuwa oo sawiradooda lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan baraha Telegramka ee ay isticmaalaan wariyaasha u shaqeeya dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo Al-Shabaab godad ay qoteen loogu galay halkaasna lagu laayay. Howlgallada ayaa sii socon doona, iyadoo ciidamada dowladda ay sheegeen inay qaban doonaan magaalooyin muhiim ah oo Ceelbuur ay ka mid tahay maalmahana soo aadan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.